Wuxuu soo xumeeyey wax iga gala malahanani. Naag ishi laga arkaa lagu garaac baa la dhihi jiray meesha ish. Naag walba meesha isdhigto, iyadaa isdhigta meesha lagu caayay, meesha lagu xumeeyey. I don't care. Naagtuu xumeeyaa sheegaysiin, iyadaa laga arkay, iyadaa iska adkaan weyday. Ma fahanteen? Lax walbana meesha isdhigtaa lagu qalaa. Soo waxaad garateen maahan. Qof walba suu kuula dhaqmaa loola dhaqmaa. Haddaad raqiis iska dhigtid, si raqiisaa lagula dhaqmaa. Haddaad qaali iska dhigtid oo isu weynaysidne, waa lagaa dambeynayaa. Markay idilaysan hooyadeeda baa i korsatay mise iyadaa i korsatay mise togashi leeleedaa cunay. Of. Aamiin walaal maxamed. Ilaahay hanoo wada barakay inta hadda la wada qabo oo dhan. Kuwa kalena marka la guursadaan usoo duceynina. Haddaan isfurno waqtigeena dhamaado moogido. Beri markuu ku furo aa lagu soo qora. Hadduu i furo waqtigeena dhamaaday. Labada qof hadday isfahmi waayaan waa isfasaxayaan. Laakiin waxaad iisii raadinaysiin iga daaya.
Horta gabadhan aa ujeedaan kolley waxaan u malaya horta qoraal meel ku qoran iyo saa arkaysaanbo iyo wejihaanteeda iyo kolley TikToka kuwiina qaar isticmaalo waa taqaanin. Ma doonaya horta muuqaalkan sida yacni waxaa weye maskaxdaada kusoo dhacday mise sida haddeertaan uu u dhigan yahay gabdhihii seeseesto kale ah. Ma doonaya horta inaan u falanqeeyo, laakiin waxaan doonayaa inaan wax ka dhaho oo yacni si gaar ahaan aan doonayaa inaan kelmado gaagaaban aan oga dhaho. Gabadhan horta qofkay ku dhigan tahay waa Xafso kulley, ayadoo life iskaaga jirto iska xayeysiinaysa kareemo, maadaama gabadhan ay tahay gabar yani waxa weye waxyaalahan dumarka ismamariyaan gabar ka shaqaysato ay tahay. Gabadhan horta waa gabadhii ugu horreysay nin iska baagamuundo ah oo yani waxaa weye maa caleesh ah, magaalada iska joogo, wuxuu qabta jirin, maanta yani koob shaax aana gadan karin, intay soo qaadata tiri war ninkaan anaa guursanayo, arooskeedii fududeysatay, sidoo kale yani waxaa weye meherkeedii fududeysatay, wixii oo dhanba ayada waxaa weye qabanqaabsato waay. Saa ay tahay annaga haddaan ragland aan nahay waxaan dhahnay waa sida khayrka uu ku jiro in marka haddii dumarka ay wax yacni ay samaysan karto ayada dhankeeda ay wax ka samayn karto, dhanka xalaasha ay mar walba ay jeceshahay inay u yara tallaabsato, waa wanaag ay ayada xaggeeda markaasi ay samaysay. Ninka ragga hadduu awoodan raggaa samayn karo. Diintana in badan culimmada la weydiiyaan arkay, gabadha rag gabadha yani waxaa weye dumarka ah may samayn kartaa ninka raggo ay jeceshahay in arooska ayada ay qabaqaabsato, waxa kulli ayada ay dhigato. Culimadu waxay dhaheen kulli waa un isku taggaas xalaasha ah iyo ninka ragga ah in reerkiisa uu aabba ka yahay iyo gabadha inay reerkeeda hooyo ka tahay unbaa muhiim ah. Wixii kale yani waa wax iska cani yani qof la yani horta arooskan la dhigayo waxyaalahan cid jidays maba lahabo. Nabillahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam Faatima binti Rasuul markuu guurinayo muxuu ku yidhi? Waa taa ogeedeni markuu yani Cali u guurinayay waa tii u lahaa waxaa weeye hoo qaado salligan, hoo yani waxaa weye darintan qaado, waxaa weye Caliyaa laguu guuriye, u galba gurigaaga. Yani maxay ka dhigan tahay? Yani arooska sidiisaba laguu sheegayo wax qasab ma aha. Waxa yani waxaa weye annaga Soomaalida haddaan ka dhigano guriyaa la dhigaya, xaflad baa la dhigaya, waxaas dhan qasab ma aha. Keliya gabadha inay meherkeeda ay sheegato, arooska gurigeeda inay tagto, yani waxaa weye gurigeeda inay u hooyato, intaasaa qasab ah. Calaa kulli xaal gabadhan ayadoo life iskaga jirta waxaa lagu yidhi haye Xafsaa ku dilaysa, Xafsaa ku yeelaysa, Xafsaa nin kaaga horreysa, inay Xafso dhuuqdaa haysataa camal, waxyaala noocaas oo kale ah. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Hadal xumo, faataannimo iyo weliba khaainnimo. Soomaali kuma taqaanid. Wixii aa loola tegey. Gabadhii way xanaaqday, hadallo waxay ku hadashay oo weliba ay leedahay ma hooyada ay dhashay iyo saarta maqlaysaanbo, yani waxaa weeye ma ayada ay dhashay markii ay dilayso iyo waxyaaba yani waxaa weye kulley iska dumar iyo dumarkii kulley ciyaalka waxaa la waa un meel ma kala jiraane. Hadallo yani waxaa weye kulley iska ciyaalin ah ayay isla marka ayadeed ku hadashay oo ay leedahay hooyadeedna ima dhalin, ayadna ima dhalin, xoolay leedna kuma soo korin, maxay yani igu dilaysaa? Calaa iyo kulli xaal muhiimadaan ka leeyahay muuqaalkan ma aha intaasoo dhan haddeerta aan soo sheegay. Muhiimadaan ka leeyahay waxay tahay dumarka horta ayaan waxaan leeyahay mid laba xitaa maaha, dumarkaan mid leeyahay. Mid aan leeyahay waxay tahay horto gabadhan markay nin ay guursanayso Gabadha haddii yani maanta baraha bulshada weliba khaasatan caan ay ka tahay, mid baan leeyahay, waxaan leeyahay, haddaad caan baraha bulshada ka tahay, adigoo caan ah oo dhibaatada aad ku qabta caannimada aad og tahay, inaad guursato mid kaloo caan ah oo nolosha ka dhacay oo daruufaysan oo isagaba maanta wuxuu galay wuxuu guda aan jirin, naftiisana aan warkeen, inaad guursato muhiim kuuma aha. Waa sida saxda ah. Mideeda kale, qofkaad guursanayso waa inuu yahay mas-uul qaadi karo nolosha adiga markaasi kaa horeyso iyo weliba waajibaadka markaasi reerkiis ka saara inuu qaadi karo. Tusaale yaraa idin siinaya. Gabadhii aan kasoo hadli jirin in badan ee Miss Unsi ahayd, sidoo kale ninkii waxaa weye kolley xeerka ragga ku dheelay ee waxaa weeye ee cararka macnaha ka noqday gabadhiisii, cunugiis ka carara ka duday ee Cabdifataax ahaa. Waxaad ogeydeen inaan uga soo hadlaya aan lahaa Cabdifataax oo kale raggiya wada noqonin, war ragow Cabdifataax oo kale ha noqonin inaan lahaa. Maxaan kala jeeday Cabdifataax markaan yani waxaa weye isaga mucaaraday, ma ahayn isaga shaksiyaddiisa inaan mucaaraday. Cabdifataax isaga waa qof wanaagsan, laakiin dhaqankiisa iyo qaabka markaasi uu soo gudbinayo ee baraha bulshada uu la joogo iyo isaga waxyaalaha macnaha waxa weye markaasi shaksi ahaan waxa weye ficilada uu sameynayo ayaa xun. Horta muhiimadda waxay tahay inaad ogaato rule number one mar walbaba markii yani xeerka ragga laga hadlayo mise xeerka biniaadanka dhan, rag iyo dumar marka la isku daro, waxaa ogaataa in qof walba uusan xumeyn ee keliya ficilka qofka markaasi uu ku dhaqaaqayo inuu xun yahay, la doonayana in waxyaalahaas yani waxaa weeye la haddii la ciribtiri karo, la zuulin karo, in mar walba lagu dhaqaaqo. Muhiimadda marka waxay tahay, gabadhan waxay guursatay ninkaa ogeydeen oo Hanad ahaa. Ilaah isku barakeeyo, Ilahay waxaa weye kulley guri khayr qabo, Ilaahay gurigooda ha u barakeeyo maan dhihi karnaa, gurigooda guri khayr qabo Allah oga dhigo. Laakiin muhiim ma ahan gabadha markay ninka guursato inay maanta oo dhan soo bandhigto. Waxay like yani gabdhaha markay Soomaalida guursadaan nin baraha bulshada marka horeba xifaaltan ku joogay, caraatamayay, caaytamayay guursanaysa. Then ayadii oo laga yaabaa inay marka horeba yani waxa weye iska ahayd qof baraha bulshada iska normal iska ah, yani qof markuu maanta soo caayo kale yani waxa weye gafuur iska taagto, laakiin aan soo jawaabi jirin xitaa. Markay ninka noocan kale ay guursa, maxay samaynaysaa? She was like, yani yaa soo caayay ninkayga? Yani asaga ficilkiisii ayaa ayadna ku dhaqaaqaysaa. So like marka gabadha ficilka ay samaynayso waa in mar walba yani maskaxdeeda ay ahaataa, war ficilkan aad ku dhaqaaqayso ee ninkaaga aad kaga dayanayso, adiga saameynta dambe uu kugu yeelan doono xitaa markuu kaa tago waa noocee? Waali baad ku dhawaanaysa, marka dambe waad la waalanaysaa. Marka gabdhow, waxaan idin leeyahay, duruufta yani waxaa weye idin hayso yaysan noqonin qof caan ah inaan caanimuu yahay hebel weeye guursa camal ha u guursanina. Anaa hadeertaan idin leh, waxaad guursataan mid maskiina waxba haysanoo guri iska joogo, ku yani waxa weeye adkaarta haysto, duceysanayo, waxa weye adigana kuu duceynayo, ilmahaaga kula korinayo, oo reerka markaad adiga ka maqan adiga kuusii joogo oo guurso. War adiga waxaa rabta samey, faataalnimada adduunka tan ugu xun ku dhaqo, laakiin adiga waxaad ka fikirtaa qofkaad la aqalgelayso inuu noqdo qof mar walba wanaagsan, wanaag qof u saaxiib ah inaad la aqalgashid. Aniga intaas waa iga talo iyo dardaaran aan siinaya gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed ma xumo kulligoodna, yani waxaa weye way wanaagsan yihin, 100% way wanaagsan yihin. Laakiin wanaagga markii yani waxaa wanaag la sheego, qof walbaba meel buu yani waxaa ka darsadaa wanaagga, qof walbaba meel buu wanaagga ka darsadaa. Marka annaga waxaan leeyahay, gabdhow, wanaag waxaad ka darsataan reerkiina inaad mar walbo ilmihiina u hiilisaan. Haddeertaan Xanad, yani hadduu ilmo kaa dhalo, gabadhan aan la hadlayaay, hadduu cunug maanta kaa dhalo, hadhowta dambe cunuga uu kaa dhala muxuu daawanayaa? Muuqaalada xunxun, fadeexada baraha bulshada, yani waxaa weye inaysan weligin inu ku joogi jirin wax wanaag ah, waxaasuu daawanaya. Macnaha aabihii oo lasoo qarxiyey haye muuqaalaadka hore laga keenay waa ogeedin. Marka intaasoo dhan waxaa idin leeyahay waxay tahay, wanaagga u saaxiib noqda mar walba. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig kulmid waxaan leenahay, muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddaan cusub tahay. Haddaa hore joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantiin.